Ciidamada booliiska Israa'iil ayaa toogtay qof Falastiini ah oo aan hubaysnayn gudaha magaalada qadiimiga ah ee Qudus dhinaceeda bari. Wararka ka imanaya Qudus ayaa sheegaya in ninka Israa'iil dishay uu ahaa 32 jir la odhan jiray Iyaad El Halaak, kaasi oo ka shaqayn jiray dugsi ay wax ka bartaan dadka baahiyaha gaarka ah leh oo ku yaala magaaladaasi. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Wafaa, waxa ay sheegtay in goobta lagu dilay ay u dhoweyd dugsigii uu wax ka dhigi jiray subaxii hore ee Sabtida. Afhayeen u hadlay ciidanka booliiska Israa'il waxa uu sheegay in ninkani looga shakiyey inuu sitay wax u eg baaskoolad, iyagoo buu yidhi ciidankuna ka dalbaday inuu istaago, kadibna uu cararay oo askari ka mid ah askarta booliiska Israa'il uu xabad ku furay. Kadib dhacdadani, booliiska Israa'iiliyiintu waxay bilaabeen adkaynta nabadgelyada goobtaasi, halka ay dadka Falastiiniyiinta ahina si weyn uga xanaaqeen dhacdadan. Israa'iil ayaa dardar gelinaysa damaceeda ah sheegashada daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.